Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta magaalada Oodweyne ka daafuray barnaamijka kordhinta wacyiga bulshada ee dhinaca caafimaadka taranka iyo badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, kaasoo ay dhinac socdaan daaweyn iyo baadhis caafimaad oo bilaash ahi. Barnaamijkan muhiimka ah oo ay iska kaashadeen fulintiisa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adda UNFPA ayaa ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa tacadiyada ka dhanka jinsiga ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Marwe Hibaaq Cabdiraxmaan Warsame.
Maanta waxaan u soconnay, mudane Isuduwe, barnaamij caafimaad in aanu halkan ka bilowno oo socon doono muddo, kaas oo aanu ugu talagalnay in wacyiga loogu qaado sare hooyooyinka iyo dhallaanka, dumarka, ragga, wacyigelintaasoo ku saabsan in laga hortago tacadiyada ka dhanka ah jinsiga iyo in kor loo qaado oo la xoojiyo adeegyada caafimaad ee taranka caafimaadka. Mudane Isuduwe, waxaanu sidnaa dawooyin bilaasha. Waxaanu rabnaa dhakhaatiirta, umulisooyinka, shaybaadhistayaasha inay muddadaa ugu shaqeeyaan dadkooda si bilaasha. Adeegan barnaamijkan waxaa naga support garaysay ama naga caawisay hay'adda UNFPA, iyadoo ugu tala gashay dadkii ay abaaruhu saameeyeen inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan.
Geestooda waxaa iyaguna barnaamijkan caafimaad soo dhoweeyey islamarkaasna ka mahad celiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdirashiid Maxamed Gahayr, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Doctor Axmed Yuusuf Kaadh.
Warbixin yaro kooban haddii aynu ka bixinno borogramka halkan ka socday, waa borogram saddex phases kugu jiray buu ahaa ama barnaamij. Qayb waxa weyn qaybtii wacyigelinta, qaybna waxay ahayd qaybtii dawooyinka iyo qaybtii shaybaadhka oo dhakhaatiirtu ay si bilaasha ay ugu adeegayaan ummadooda ku dhaqan gobolkan Daadmadheedh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa UNFPA oo qayb ka ahayd oo ka taageeraysay barnaamijkan wasaaradda horumarinta caafimaadka, khaasatan kan maanta halkan ka socda. Aad iyo aad baan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay noqon markii koowaad, marar dambe ay soo noqnoqdaan, bulshaduna ay si fiican uga faa'iidaysto.
Maanta waxaanu ku daahfuraynaa adeeg ay u baahnaayeen bulshada Oodweyne ay soo dirtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, halkaasoo ay soo gaadhsiiyeen adeeg bulsho oo ay ka taageerayso hay'adda UNFPA, adeegaasoo laga fulinayey oo outreacha laba xanaano, xanaanada Oodweyne ee centerka iyo xanaanada Harasheekh, taasoo adeegaasi uu iskugu jiray dawo bilaasha, shaybaadh bilaasha iyo dhakhaatiirta oo la shaqaynaya. Adeegaasoo ah mid lacag la'aana oo daawada hooyo kastaaba ay helayso dawadeeda oo bilaasha iyo shaybaadhkii iyo dhakhaatiirtii. Harasheekhna saas leeg baanu intaa in leeg baanu geynay oo dhakhaatiirtu free bay ku shaqaynayaan, way joogaan iyo daawadoodii iyo waxoodiiba iyagoo dhammaystir kidadkoodii. Marka aad iyo aad baan wasaaradda ku bogaadinaa wada shaqaynta dhow ay nala shaqaynayaan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba, siday noogu hagar baxeen oo ay kolba baahiyaha aan u soo jeedino ka wasaarad ahaan iyo caqabadahana haysta markiiba ay uga soo jawaabaan. Aad iyo aad bay mas-uuliyiinta sarena aad u mahadsan yihiin. Groupskan ee ka yimi wasaaradda dhexe ee ah waaxda ka socda waaxda community healthga, aad iyo aad ba iyaga laftoodu noola shaqeeyeen, si fiicanna way u shaqaynayaan. Iyaga laftoodu waa hawshoodii way socotaa. Marka aad iyo aad dhakhaatiirtii, nurseski, midwifeskii, adeegii bulsho oo fiican oo dawadii iyo shaybaadhkii bilaash yihiin ayaanu goobaha ka fulinaynaa. Hay'adda UNFPA na waxaanu leenahay markanoo khaliyaa noqon wixii ay na soo gaadhsiinaysaan marar badan in sidan oo kale dhul badan ba u baahan. Labadan xanaanoo khaliya weeyaan. Oodweyne waa deegaan aad u fara ballaaran gobolka Daadmadheedh oo hard to reach ah. Markaan waxaan leenahay hay'adda UNFPA labadan xanaanoo khaliya laguma fiicin, laguma koobna outreachkoodu, bal outreachyada adeega la gaadhsiinayay iyo wacyigelinta hooyadii dhallaanka iyo qofka weynba inaad dee noo soo badisaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.